Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen aa ugu barteen mar walba inay idin soo gudbiso wixii markaas ay u aragto inay wanaag ayada ay u tahay, walaalaheedan ay ka faa'iideysan karaan. Marka waxaan jeclaystay maanta inaan idin soo gudbiyo arrimo xasaasi ah, insha Allah. Labada qof oo lamaanaha ah, sidee ay qofba qofka kale uu ku ogaan karaa inuu jecel u qabo markaas. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaa wax badan, wax badan, wax badan aa ka faa'iidi doontiin biidni Illaahi tacaala. Haddii channelkeena aa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtay, wixii ra'yigaaga comment igu dhaaf. Dabcan like-tana ha ka iloobina insha Allah. Waan rajaynaa wax walba aa idin soo gudbiyo inay idin cajabin doonaan biidni Illaahi tacaala. Okay, waxaa jiro saddex shay runtii oo qofka ku jecel lamaanta ama lamaanaha ku jecel aa ku ogaan kartid. Tan ugu horeysa waxay tahay qofka lamaanaha ee ninka ama naagta, mar walba qofka ku jecel wuxuu ku xiisaa, yani wuxuu daneeyaa mar walba inuu ku arko. Xataa haddii guri asla joogtaan, laba qof isqabta aad tihiin, shaqada hadduu jiro, dabcan mar walba waa kusoo wacaa, wuxuu ku leeyahay "Waan ku xiisay." Markuu guriga ku imaado sidoo kale wuxuu ku leeyahay mar walbo "Waan kuu xiisay, aada kuugu xiisay." Marka banaanka aragtiin inaa u degatiin, inta yarta aa soo degaysid, aa gaariga soo raacaysid, wuxuu ku leeyahay "Waan kuu xiisay." Tan ugu horeyso, mar walba wuu ku xiisaa qofka ku jecel, mar walba ku daneynaya wuu ku xiisaa mar walba, ma ka dhamaado. Ileen qofaa jeceshahay keliya loo xiisaa, qof kale ma loo xiisi karo. Tan ugu horeyso. Tan labaad wax waaye, wuxuu ku siinaa qofka ku jecel ihtimaam, yani wuu kaa welwelaa mar walba. Wuxuu ku leeyahay "Maxaa kugu dhacay? Waa caatowday, maxaa ku daaray? Waa xanaaqsan tahay, maxaa wejigaaga ayaantaan wax kalaa ka dareemaya?" Yacni wax yar oo xumaantaada ah ma u dulqaadan karo abadan. Mar walba, xataa haddaan ku weydiiyo ma isdhahayo, haddaa ku weydiiyo ma isdhahayo. Yani mar walba wuxuu jecel yahay ama waxay jeceshahay in su-aalahaas dhankaas uu kaa weydiiyo lamaanka ama ay kaa weydiiso, "Waa caatowday ayaamaa, wax ma cuntid miya?" Yacni cuntadaada, caafimaadkaaga, wax walba adig kugu saabsan oo mar walba uu jecel yahay ama ay jeceshahay in uu ogaado qofkaas. Qofkaas oo saas ah mar walba dareen qaas ah sii qofkaas, waa qof ku jecel, mar walbana ku daneynayo. Tan saddexaad, qofka labada qof markay lamaanaha ay isqabaan, guriga ay wada joogaan, dabcan qof ku jecel marnaba kama suurtooda adigoo xanaaqsan, adigoo xanaaqsan, yacni xanaaq ziyaada xataa yuusan noqonin, adigoo yani wax yar aa ka xumaatay aa seexatay, lagama yaabo qofkaas inuu gamo dhinaciisa dhulka uu dhigo, lagama yaabo, laa yumkin, ma dhaceyso. Qofka ku jecel wax walba wuxuu isugu dayaa inaa adoo raali ah oo faraxsan aa seexatid, oo marnaba ma jeclaysanayo in adigoo xanaaqsan aa seexatid, aa gamdid. Asine mise ayadana hurdo maba ka imaaneysaba qofka markaas uu jecel yahay ama ay jeceshahay in oo xanaaqsan in uu seexdo. Marka saddexdaas shay qofkii aa ku aragtaan, dabcan waa qof aad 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 ku jecel, jecelkiisana markaas waxaa ku cabirsid aadan garan karin. Qofka ku jecel intuusan arkin xumaantaada wuxuu arkaa wanaagaaga, mar walba wuxuu arkaa wanaagaaga. Xumaan walba dhankaaga looga sheegana wuxuu arkaa wanaag dabcan, mana dhageysanayo xumaan dhankaaga ah oo loo sheegayo. Qofka ku jecel xataa haddaad dishid wuxuu u arkaa dilmo jecel inaa u dilaysid. Qofka ku jecel haddii hadal xun aa dhahdid wuxuu u arkaa inaa ammaanaysid oo u arkaa. Marka qof intaas isku darsado runtii waa qof aad ku jecel, waa qof ku daneynaya, waa qof mar walba yani garabkaaga ah. Marka qofka noocaas ah weligaaga abaayo ama abuuwe ha ka maarmina qofkaas.
Mar walba dhinaciisa ahaada, qofkaas mar walba indhihiisa ahaada, qofkaas mar walba ha ahaada qof mar walba soo dhaweysataan, qofkaas ha iska sii deynina, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa in markaas aa qaadan doontaan waanadeeda yarta ah oo idin soo gudbisay walaashiina Jawaahir Xuseen. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysaan channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore ugu jirtayna, like saar, asxaabtaadana la wadaag. Wixii ra'yigaaga ahna commentiga iigu dhaaf. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh mar walba waxaan idin soo gudbinaa wax walba wanaag ah oo arko oo guryaha Soomaalidana ay ku adkaan karaan, ayna ku noqon karaan guri mar walba lagu dhaqo gacmo oo wada jir ah, ubad faraxsan ay ka imaadaan, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina mar koobaad, labaad iyo saddexaad. Like-tan ha iga ilaawina, subscribe-kan ha iga ilaawina, wixii ra'yigeenana commentiga iigu dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.